Maadaama ay saddexdii xisbo ku fashilmeen, waa in golahan sharci ka soo saaraa hadday muddo bila ku heshiin waayaan in xisbiyada lagaga noqdo. Ama horta qodobka waa soo jeedinaya, waayo eedna way soo jeedinayaanoo golihii baa fadhiya unbay leeyihin. Golihii saddex intaasay fadhiyaan, iyagii baan heshiin leh, iyagii baa ummadda isku diraya, iyagii baa fidmada meesha dalka ka baabiin ee dhigaya. Hadday galbeed tahay iyo haddii kale, iyagunbaa waxa wada. Saddexdaa xisbiba ha laga takhalluso. Madaxweynuhu ha u hado dalka isagoo bilaa xisbiya, xisbi kalena hadduu doono ha samaysto. Waxaa soo jeeda iyaga saddexdaa xisbi. Habeen hore waad maqlayseen in lagu kala kacay. Maalin walba waa lagu kala kacaya, maalin walba waa lagu kala kacaya. Waxaan leeyahay saddexda xisbi ha laga boodo. Qodob waa kaa. Nabadgelyada galbeed iyo bariba waxbaa yara jira. Horta xeebta waxbaa ka jira, dowladdana waanu gaadhsiinay aadna mar horena xukuumadda waxbay ka qabatay, iminkana waxbaa ka sii jira halkaas. Hadday qarax ka yimaadana mushkilad baa yaa sii fogaanaysa. Waxaan leeyahay xukuumaddan taa in loo ay wax ka qabato. Golahana waxaan leeyahay caaridada badani meel bay iyo ka turtaa oo waddankana way kaa baabi'isaa, oo adduunyadu waxay moodaa in dhulkuba lagu baaba'ay. Miidiyaha Xamad baad arkaysaa madaxweyne baxay oo aan wuxuu u baxay aanay ogeyn, ay leeyihiin wuxuu soo burburinayaa gobolladii, wuxuu soo burburin tii oo kale. Innaguna yaynaan noqon. Hadda ninkaasi warbixinba muu bixin, meeshaa uu tegayana alla wuxuu tegay muu sheegin. Inta miidiyaha waxay leeyihiin gobolladii ayuu soo burburinaya oo u baxay oo kharash lacag buu u doontay, way sii samaynaya. Golaheennuna iyaanu sidaa noqone. Waddanku waynoo fiican yahay, roobkiina waynoo daayay. Waxaan leeyahay si fiican ha loo shaqeeyo.